Xadiiskaas marka maanta xadiiskiina wuxuu ku saabsan yahay dulmiga ayaan ka hadlaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala xadiis qudsiga wuxuu ku leeyahay: yaa cibaadii, addoommadeydii, inii xaramta dulma calaa nafsi, nafteyda dulmi inaad dad dulmiyo waa ka xaram uu yiri, wajacaltuhu baynakum xaraama falaa tadaalamuu. Ilah wuxuu leeyahay hasu dulminina. Bal aayad qur'aan ilah wuxuu leeyahay: wamaa lidaalimiina min xamiim walaa shafiic. Wuxuu leeyahay dadka dulmiyow, maalinta yooma qiyaama wax u shafeecayo iyo wax wadaay ka dhiganayo ma laha. Aayad kale wuxuu leeyahay: wamaa lidaalimiina min waliyin walaa nasiir, wax gargaarayo iyo qof walaayo u qabanaysa ma laha. Idan halkaas waxaa ka cad dadka dulmiga markay galayaan ma ogo ciribta ka dambeysa. Maanta Ilaahay awooduu ku siiyey, annaga dulmigan waa faafa. Ninka xaaskiisa waa dulmina, caruurtiisa waa dulmina, caruurta aabahooda dulminaya, naag islaanta xaaska odageeda dulminay, kan madaxda shacbiga dulmina, shacbiga madaxdooda dulminaya. Dulmiga waa faaf anaga agteen, waa faaf, aad u faaf. Walidaalika dulmiga dulumaat waa yowma alqiyaama. Nabiga calayhi salam xadiiska Jaabir wuxuu ku leeyahay: ittaquu dulma, wardadow dulmiga iska ilaaliya, dulmiga hala iska ilaaliya. Maxaa dhacay? Wuxuu yiri: fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama. Maalinta yowma alqiyaama dulmigu waa mugdi mugdi. Ma adigu qiyaamaha jaag waxaa arkaysa mugdi ku jiro, waa halkoo kaaga yimid. Waxaa dulmi jirtay reerkaaga, dulmi jirtay islaanta odageeda, dulmi jirtay ninka jiiraanka dulmi jiray, ninkaa la shaqeysa dulmi jirtay, shacbiga dowladda dulmi jireen, dowladda shacbiga dulminayaan. Dulmiga aska faafay. Ilahi nabigu alayhi salatu slam wuxuu leeyahay dulmiga iska ilaaliya maanta, wattaqu shuxa, sidoo kale iska ilaaliya. Fa ina shuxa ahlaka man kaana qablakum. Wuxuu leeyahay shuxaga ama baqiilnimada waxay halaagta dadkan iga horreeyey. Maxaa dhacay? Ilaa xamaladhum inay baqiilnimada. Hadda annaga Soomaaliya maxaa isku haysanaa? Seef. Markaa fiirisid kursiga, maxaa lagu diriraa? Kursiga isku haysana. Nacam, nin kasta wuxuu rabaa kursiga inuu koro, qabiil kasta wuxuu rabaa asaga hogaanka inuu qabto, qabiil kasta wuxuu rabaa batroolka asaga dhulkiisa naga soo faaqo, qabiil kasta waxaasoo dhan waa baqiilnimo waay. Nabiga shuxuu ku tilmaamay nin walaalkiis muslim ah oo Soomaali wax u ogoleen oo raba aniga cunayo been waa dadka reerkiisa xataa ma siinaya, kan ugu sokoysa kuwan kale oorka ku kacsana. Walidaalika wuxuu leeyahay nabiga alayhi salam iska ilaaliya shuxnimada. Meel haddii ummad haddii shaxiix naqato sida Soomaaliya oo kale, anaga wax kale lama hayo, shaxiixana cudurkeena waa ka nabiga sheegay alayhi salatu wasalaam. Wuxuu leeyahay shuxa hadduu yimaado, fa ina shuxa ahlaka man kaana qablakum, dadka niigu horaa waa halaaga. Wallahi wadada halaagaa ku soconaa, wax iskuma quurno. Maanta haddii dowlad qarax meel ka dhaca dada ku farxayo, markay dowlad meel daa ku dhac dada qalbiga ka farxayo, nin haddii la dilo dad laba qabiil haddii isdagaashay dada ku farxayo. Shuxa weeye. Dada wuxuu ku leeyahay magaaladii waa ay dhisan tahay, waxba u baahni magaaladaas, ana maxaa igaaga jiro? Jiil yarna ummadana jiila lagu barbaariyo, waxaas jiil yar dadkan odayaasha ah, siyaasiyiinta, ummadana jiil inay halaynayaan. Saas daraaddeed wuxuu leeyahay shuxaygaas oo haddaad aragtid nin wax u quurin magaalada halaga musaafiray iyo magaalada lama joogaayo iyo haddaad aragtid, wuxuu leeyahay fa inahu ahlaka man kaana qablakum, dadka hore halaagay uu yiri nabigu alayhi salatu wasalaam. Wuxuu yidhi xamalahum, wuxuu ku xambaaray shuxigaas ama dulmiga ay galayeen, calaa an safikuu dimaa'ahum, dhiiggooda inay daadiyaan. Alaysa hada? Soo dhiiggeena ma daatan maanta dhan? Walaalkay xooga uu le, cadowgana xoog uma lihi. Walidaalika iska ilaali. Waxaas dhan waxay asalkooda yihiin laba sifo uu ku tilmaamay nabigu: dulmi iyo shux iyo baqiilnimo. War baqiilka Soomaalida waxay u yaqaanaan ninka uu maalkiisa wax ka badan. Aniga waxaan arag qabiil inuu baqiil u dhahay aniga meesha anaga iskale batroolka anaa cunayo, nin Soomaaliyeed kale ma ila qaadan, reer hebel ma qaadan karaan, reer hebel maxay u noolaanayan, anaga noolaanayan. Billahi caleyk, ayna islaamnimadii? Inama almu'minuuna ikhwa aawe. Marka meeshana laga helay labadaas waay. Soomaaliya dulum ayaa ka buuxo iyo shaxiixnima, dada wax dad kale u quurin. Kursigan anaga askale, cid kale uma quurno. Maaliyad anaga askale, cid kale uma quurno. Kan taasaana haysato. Wuxuu yidhi wuxuu ku xambaaray nabiga alayhi salam xamalahum, wuxuu leeyahay an safikuu dimaahu wastaxalluu maxaarimihim, waxay baneysteen maxaarimtooda in isku baneystaan. Billahi caleyk, laba qabiila isdishay, maxay isku dagaaleen? Qoray isku qaateen. Laba dowlad goboleed isdagaashay, maxay isku dagaaleen? Dad iska laayeen. Waa mashiibo wey. Wallahi billahi ikhwaani, aakhire iyo adduunya waa kala badan tahay. Nabiga ku diga: ittaqu dulma fa inahu dulumaatu yowmi alqiyaama, tanaamu caynuka walmadluumu muntabihun yadcuu calayka wa caynu llahi lam tanam. Ninaad dulmisay waa ka aftahansan tahay, waa ka hadal badan tahay, xoolihiisa dhacday, kursiguu lahay asa ku fariisatay, maskiinkaa cid u hadlaysa mala, looma ooye weye. Dulmigaa ku jirtaa, waa ku farxaysaa, wax xunaa soo dhacsaday. Qiyaamaha wuxuu yidhi dulumaada ku jirtaa, mugdiga ku jirta nabiga alayhi salatu wasalaam, mugdiga ku jirtaa. Ayib, nin walaalkaa muslim waxba u quurtid, Waxaa waxaan dhan anaa qaadanayo, nacfiga anaa horumarsanayo, meelaha fiican anaa qaadanayo, meeshaasaa ku murmaysaa, shuxa sheexinima kugu jirto. Wuxuu yiri sheexinimadaasne, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salatu wasalaam, ahlaka man kaana qablakum, dadka iga horreeya ay halaagtay. Billahi calaykum. Markaas wuxuu kusii daray, wuxuu yidhi xamalathum, waxay ku xambaartay calaa an safikuu dimaa'ahum, dhiigooda inay iska daadiyaan. Aniga hadda dhiigga maxaa iskaaga daadinaya? Billahi calayk. War maxaa isku haysanaa? Kursi maxaa ka dambeeyo? Dad inaa dulmino. Ninka kursi ku fadhiyo wuxuu rabaa dadka inuu dulmiyo, ama qabiil ha ku dulmiyo, ama wax ku dhaco, ama nin walaalkiis ha u exdo, ama nin xaq leh ha siiyo. Dulmi soo maaha? War dulmigaas intee ka tegaysa qiyaama? Cumrigaaga meeqa sano waa? Meeqa sano xukunka hadda hadii lagu dhiib reer hebel, haddii loo dhiibi layidhi hadda war waxaan ku heshiinay reer hebel 10 sano hana xukumaan, 10 sano dulmi haddii galaan ay reerahooda la siistaan, ay wax ay siistaan, reer hebel ninka u qabtaa cadaabku gala. Maxaa yeele dulmiga ku dhaca nin madax naqda, ummad u naqday, mas'uuliyaddiisa kortay. Kulukum raacin wa kulukum falimaamu raacin uu nabiga alayhi salam, raciyadiisa la weydina. Idan waxaa isku dagaalamaya waxaa weye dulmi aan galna wey. Nabigana waa ka deg, wuxuu leeyahay dulmaad waa yowma alqiyaama. Maalin wuxuu yidhi, maalinkii wuxuu leeyahay qiyaamaha xaquuqda la gudaa, xuquuqda lasoo oogaa, iyadoo xaqa dadka ka gasho dhan, dembiga ka gashay waa safa lagu soo galaa. Wuxuu leeyahay yowma alqiyaama xataa yuqaada, ilaa looga qisaas qaado shaadkii neefkii arigaha jalxa aan waxa lahayn, aan geesaha lahayn, ariga qaarna gees mala, qaarna geesuu leeyahay, tii kale geesiisa geesa ay ku hirdisaa xaqeeda looga qaadayo nabiga alayhi salatu wasalam. Billahi caleyk, madaxtinimaa rabtaa haddii ummadda dhan reer hebel leh haddii lagu soo safro, iska dhaaf reer hebel, dad badan shacbi Soomaali dhan ma ka hadlayo, reer hebel leh xaqa ka gashay haddii lagu soo safro intaa tegay, ilaa adi reer hebel le fiirsanaysaa, waa is fiirsanaysaa, reer hebel isku fiirsanaysaane, dulmiga ka gashay halkii la tegi waa qiyaamaha. Wallahi xaqa laga qaada billahi caleyk. Dulmiga dadka galayo, nebigu wuxuu yiri may ogsooneyn in waxaan laga xaaraantameeyey. Can Caaishata radia allahu canha, xadiis kale waxaa laga wariyay Caaisha, ilaah ka raal naqdee, qaala wuxuu yiri nabiga alayhi salatu salaam, man dalama qayda shibrin, ninkii dulmi ku qaato yiri taaka, qaydu shibrin, hal taako uu ku qaato yiri, min alardi, oo dhul oo dhacay, dadaa gobol dhan inay dhacaan rabaan, gobol ay dhacu hayaan, gobol dhan dad degan waxa ma degadin, anagaan iga badan, anagaa qaadana dhahayn, qiyaamaha intay tagayan. Nabigu wuxuu ninkii taaka dhaco, taako, dadaa guryo dhacu hayo, taaka ninka dhaco, nabiga alayhi salatu salaam ardan tawaqahu sabca sab, wuxuu leeyahay min sabcin ardina, qoortaa todoba arla loogu duubayo, todobada arla taakada ku aadaneed doodka loogu duubaa. Ninkii guri dadow dhaca ka waran, ninkii dhul dadow dhaca, ninkii beer dadow dhaca ka waran, ninkii waxa dhaca ka waran, gobol dhan, ummad dhan masaakiinaa tihiin, idinka xukun ma hay kartiin, racyaa tihiin, anagaan xukumayno, xuquuq kuma lehdiin, nacfiga asaa qaadanayo, dadka degan wax kagama jiro, ehelkiisu wax ka siisana, qaraabadiisa iyo qabiilkiisa, dadka dhan wax ma siinayo, halkuu geenaya kaas qiyaamaha? Nabigu wuxuu leeyahay todoba arla dhulka loogu duubaya nabigu alayhi salatu salaam. Walidalika xadiis kale wuxuu leeyahay Abi Muusa Alashcari, wuxuu leeyahay asagana xadiiska hore mutafaq caleyhi, Bukhaari Muslim waa xadiiska, xadiisyadan kuu sheegayan. In Allaha wuxuu leeyahay yumli lidaalimi, Ilaahay wuxuu ninka dhaalimka u sugaa ukaadi, asaga wuxuu u qabaa, wuxuu xadaa, daduu dhacaa, daduu dulminaa, hoosuu qabiilka la shiraa, ummadda beena uu sheegaa, hool u wadaa, adig mucaarad u wehey, waxaarta dheh, waxa kala saarin. Wuxuu leeyahay markaas wuxuu arkaa beerihii u faaftay, lacag badanaa la siiyey, heer galbeedkii ammaanayo, heer galbeedkii hoosta hoos kala xiriiraa, dadku wuxuu u sheegaya, dadka gaalada wuxuu u sheegaya labay kala yihiin, waxaan dhan waa kala wadaya, adig hoola wadaa. Markaas wuxuu leeyahay waa ku gashay, nicmaa ku jirtaa, ba dhaqaalaha cid ku ogsoon ma laha, waxaaga waa qabsatay, Ilaahay inuu ogsoon yahay ma og. Marka Ilahi wuxuu okaadiya xirigu u dheeraa, in Allaha la yumli dhaalim, ninka dhaalimka xirigaa loo dheereeya, hal mar mala qabto. Maxaa Ilahay addoommadu jecel? Wuxuu leeyahay ninka ama mar tooba keenaa, war waxa inuu ka baxo oo Ilahay ka tooba keeno, xoolihii dadka uu dulmiga ah u celiyo, ma dhici doontaa? Jaanisaa la siina. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, in Allaha yumli dhaalim lidaalima faida aqadahu, laakiin Ilahay markuu qabto lam yaflithu, cuduraa lagu soo sallida. Marka hore waa iska joogaa maana kaniinu ku jiftaa habeenkii, dadkuu dulmiyo kaniinigu jifta, waa jirinahay, kaadida ma cesho karo ku leeyahay. War dulmi maa ku jirtaa? Isweydi. Ilahay wuxuu ku imtixaanay, wuxuu leeyahay xataa ida akhadahu lam yaflithu, kama fakanayo. Markaasuu wuxuu akhriyey nabiga alay wuxuu uma qara'a, wuxuu akhriyey wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura fi wahiya dhaalima. Wakadalika saas weeye akhdu rabbika, Ilaahay qabashadiisa, idaa akhada alqura hadduu qabto, wahiya dhaalima, ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay subxaana watacaala qabashadiisa aad bay u dheerta uu yiri. Ilahay qabashadiisa aad ay u dheerta.